Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Anigoo Bushir Cabdi idina socodsiinaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, horumarinta xuquuqda aadanaha, Marwe Aamina Xasan Cali Goyle. Kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay, aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa booqashada aad igu soo booqateen xafiiska iyo martiqaadka aad igu martiqaadeen barnaamijka wareysigan. Aamine Xasan Cali Goyle. Aamino waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo waxbaratay. Aamino asal ahaan iskuulkeeda haddaan hoos usii dhaadhaco, Aamina waxay ku dhalatay Afgooye, ku barbaartay iskool dugsi hoose dhexe Afgooye kusoo qaadatay, dugsi sare iyo macadka tababarka caafimaadka Muqdisho, ahayd nurse oo ah kalkaaliyaasha caafimaadka. Aamina waxay jaamacadda kaga baxday dalka dibaddiisa ay ku dhigatay. Waxay dalka aan ku soo noqday 2016-kii. Waxaan ka qeyb galay doorashadii xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed, aan kusoo guuleystay. Waxaan ahaa xildhibaan federaalka ah, anoo matalaya shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabka. Waxaan xildhibaan soo ahaa teeramkii lasoo dhaafay 16-kii ilaa iyo 22-kii ayaan xildhibaan ahaa. 2022-dii bishii sideedaad xildhibaannimadii kuma soo noqon, kumaan guuleysan. Bishii aan gadaal u noqday, bishii February, xildhibaanimada kumaan soo guuleysan. Marka alxamdulilah, marka dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay, waxaan ka mid noqday xukuumaddii Dan Qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo nasiibka iyo calafka Ilaahay igu daray. Waxaan nala soo magacaabay 2-dii Agost 2022, la iisoo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ama xuquuqul aadanaha, afka insaanka naga bartee, xuquuqul aadanaha, oo aan hadda ku fadhiyo kursigaas aan wasaaradda ku matalo. Run ahaantii wasiir dowle ahaan shaqada aan hayno waa shaqo muhiim ah. Wasaaradda haween ahaan aan dhehe, aan aniga ka ahay wasiir dowlo wasaaradda, runtii howlo badan ayaa noo yaala. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kor u qaadno oo wasaaradda ay noqoto wasaarad wasaaradaha kale ka muuqato. 25-ka wasaaradood hasha wasaarad keliya ay haweenka Soomaaliyeed fiirsadaan waaye. Marka annagana waxaan rajeynaynaa in wasaaraddii ay kasoo muuqato. Waan run ahaantii waa ka muuqanaa wasaaradda.
Waa mahadsan tahay. Taariikh badan iyo xog badan inay dadka kaa barteen waa rajeynayaa. Wasaaradda haweenka maxay tahay shaqadeeda? Bal aragti kooban naga sii, maxay ka shaqeysaa wasaaradda haweenka?
Sida magacaba uu ka muuqdo, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, markii magacaas xuquuqul aadanaha lagu daray, waa run ahaantii xuquuq badan ayaan ilaalinaa. Wasaaradda haweenka shaqadeeda ugu muhiimsan waa wasaaradda keliya haweenka u taagan, haweenka iyo caruurta aan iraahdo. Run ahaantii waxyaabaha ka dhaco dalkeena iyo wixii soo dhacay oo horey u dhacay, dhibaatooyinka ugu badan dadka ay ku dhacaan waxay yihiin waa haween. Wasaaraddan haweenka iyo qoyska ayaa la dhihi jiray mar hore, wasiiradii hore usoo maray.
Hadda muddo aan saas u dheereen ayay tahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka laga dhigay. Markii hore haweenka iyo qoyska ayay ahaan jirtay. Marka la yirahdo haweenka iyo qoyskana, waxaa ku jiro caruurtii, waxaa ku jiro qoyskii, yani inta nugul oo dhan. Wasaaraddan haweenka waxay u taagan tahay wax kasta oo haween ku saabsan, laga bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Matalaadaas haweenka ayay u taagan tahay, oo ah haweenkii inay meel kasta ay ka muuqdaan oo doorkooda uusan lumin. Haweenka door bay ku leeyihiin weligoodna, ayagoon wasaaradna jirin oo la waxeysneen waagii ilaa xorriyaddii haweenka way soo taagnaayeen, halgamaayaalay ahaayeen. Haween badan oo Soomaaliyeed oo halgamaayaal ayaa jiro, oo qaarkoodna taariikhdooda la qoray, qaarna aan la qorin. Laakiin wasaaraddan hadda waxay matashaa haween iyo caruur.
Waa gartay. Wasaaradda waxay qaabilsan tahay siyaasad haweenka, waa kursiga xukuumadda, qorshe waa qorshayaasha dowladeed ee haweenka. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Haweenka waxaa dowladda waxaa u qorsheysan haweenka Soomaaliyeed sidii ay u horumarin lahayd oo loo horumarin lahaa. Qorshaha dowladda, xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa noo qorsheysan oo dowladda ay ugu talagashay in wasaaraddan haweenka doorkoodii aan la qarin karin inay muuqdaan oy siyaasadda kasoo dhex muuqdaan. Run ahaantii haweenka bulshada Soomaaliyeed waxay ka yihiin 50% sida la qiyaasayo. Dhalinyarada ayaa naga badan oo 70% ah. 50 waa la dhahaa, laakiinse laga yaabo xataa inaan ka badan nahay oo haweenka ay ka badan yihiin. Wasaaraddan haweenka waxay ay qorshaha dowladda, su-aashaada aan gadaal ugu noqdo, qorshaha dowladda haweenka waxaa qorshe dowladda ugu talagashay in horta wix alla wixii haween ay lahaayeen xuquuq ah ayan dhumin, xuquuqdii ay lahaayeen haweenka, xuquuqdii siyaasadda ay ku leeyihiin. Mar walba haweenka marka la doodayo, siyaasadda laga hadlayo, waxaa la yiraahdaa haweenka waxay annaga xataa yani haween ahaan waxaan isdhahnaa 30% ayaan aan u baahannahay. 30% wax dastuurka ku qoran ma aha. Haweenka 50% ay heli karaan. Runtii waa dowladda way noo ogoshahay wixii, laakiin annagaa marka ma aqaan xishoodka haweennimo miyaa, ma ogi, annagaa 30-ka isku saxayna mararka qaar. Laakiinse in la xaqiijiyo 30%-kaas, wax ka badan haddaan helno waa kasii jecelnahay, laakiin haddii la heli waayo wax kale, 30-ka inaanan ka hoos marin. Laakiin saas ay tahay haddana waa laga hoos maraa. Matalaada iyo sharciga iyo hogaaminta dalka haweenka door muhiim ah ayay ku leeyihiin. Xukuumadda Dan Qaran iyo dowladda uu madax ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba haweenka tixgelin weyn ayaa loo hayaa. Waxaana loo qorsheeyay haweenka inay meel kasto ay geli karaan, ay meelna ka reebtooneen siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta dalka, meel kasta ay ka muuqan karaan, meel laga reebayo ay jirin, oo iyagana ay tahay in ay doorkoodii soo muujiyaan. Run ahaantiina dadaalkeenna wuu socdaa wasaaradda ahaan, haween ahaan. Hadda waxaan kusoo kordhinay ciidamada way ku jiraan haweenka oo door muhiim ahay ku leeyihiin ilaa iyo hogaaminta. Waad aragteen gabar ayaa genaraal, tusaale haddaan kuusoo qaato Generaal Sakiya oo ah sareeye guuta ah oo hogaanka oo ciidanka meel sare ka gaartay. Gabdho badan oo saraakiil badan ayaa jiro dhinaca ciidanka. Siyaasadda waad ogtihiin, gabdhaha ilaa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ay soo gaareen mar hore, oo haddana weli way sii socdaan.
Oo hadda gabadha hadda noogu sareysa oo hoggaan ahaan haweenka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa gabar. Yacni ina gabar meelna ayan ka reebtooneen ama waxba laga reebin ama laga hor istaagayn, oo dowladdana ay hor u wado oy qorshaheedii inay haweenka garab ku siinayso meel kastoo ay kasoo muuqanayaan ayaa qorshaha dowladda ah. Waxaa kaloo dowladda u qorsheysan in la ilaaliyo xuquuqda haweenka iyo caruurta. Waa taas, waa geed ka go-an mar walbana, waa waxyaabaha muhiimka ah oo haweenka loogu talagalay inay iyagana ismaamulaan oo dowladdiina meeshay doonaan waxbarashada aqoontoodii la kobciyo. Oo hadda waxaan u malaynaa haddii waxbarashada xaggeeda la dhaho, gabdhaha ugu badan baan u maleeyaa oo kaalimaha sasara gala qaarkood. Insha Allahu haddana waxaan rajayneynaa gabdhaha way soconayaan ilaa iyo madaxweyne xataa inay gaaraanaan rajayneynaa. Kolley waa la arki doonaa toogta dambe, haddii marba guddoomiye baarlamaan ay soo gaareen wadankan, gabar iyadoo ra-iisul wasaare ka ah ama madaxweyne ka ahna waa la gaari doonaa. Haddii kolley waxa dowladda ahaan ay inay kor u qaadamaan haweenka waxaa kama gaasirin, taasaan uga baxaya.
Waa gartay. Su-aasheena kale haddii aan u gudubno, siyaasad ahaan maxaad ku matashaan haweenka Soomaaliyeed?
Haweenka Soomaaliyeed waxaan ku matalnaa wax kasta oo xaquuq oo haweenka ka maqan inaan u raadino, wax kasta oo haweenka dhibaatadooda ah inaan wixii ka hortag ahna ka hortag loo sameeyo, wixii markaas soo wajaha haweenkana wasaarad ahaan waa u taagannahay. Haweenka maadaama ay yihiin dad nugul, waxaan annaga wasaarad ahaan hadda aan ku howlanahay shuruuc ayaa loo sameeyey oo la yiraahdo afar sharci ayaa hadda noo saaran miiska. Afartaas sharci oo kale ah oo uu ugu weyn yahay sharciga ka hortaga tacdiyada loo geysta haweenka. Sida hadda aada la socotiinba, waxaan u malaynaa in 25-kii bishan, sidaad la socotiin telefishinada kolley waad ka aragteen, waxaana noo furmay 16 maalmood oo looga hadlayo arrimaha tacdiyada ku dhaco haweenka iyo caruurta, tacdiyada loo geysto sida looga hortagi lahaa, oo ah sharci ilaa iyo caalami waaye, ma aha Soomaaliya keliya, oo UN-ka looga dhaqmay ama looga dhaqangeliyey mar hore, oo sanad walba sanadkii hal mar la qabto. 16-kaas maalmood waxaa socda activity-yo ama kulamo oo looga hadlayo arrimahaas, oo sidee looga hortagi karaa, sidee haweenka looga ilaalin karaa tacdiga, haddii uu tacdi ku dhaco maxaa laga geli karaa ama laga caawini karaa, maxaa loo sameyn karaa. Waxii oo dhan ayaa laga doodayaa maalmahan 16-kan maalmood oo laga bilaabo 25-ka November ilaa iyo 10-ka December. Marka waxqabadkii haweenka loo qabanayay ayay ka mid tahay taasu loogaga hortagayay dhibaatooyinka iyo tacdiyada mar walba soo gaaro. Marka wasaaraddu howlo culus ayaa horyaalo. Shuruucdan hadduu Ilaahay yiraahdo sharciyada loo suubiyey oo ka difaacayo dhibaatooyinka iyo xumaatida lagula kaco, run ahaantii hadduu wadankan sharcigaas ka hirgalo oo baarlamaanka uu soo maro, waxaan u malaynayaa in haweenka xuquuqdooda banaanka ay imaan doonto oo waxba aan laga gaasiri doonin insha Allah, haween iyo caruurba.
Waa gartay. Wada shaqeynta wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada sidee iskula shaqeeyaan?
Su-aal aada u fiican waaye. Wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda haweenka si toos ah ayay u wada shaqeeyaan, sababtoo ah dalku waa federaal. Maamul goboleedyada Waxay hoos yimaadaan wasaaraddan. Wasaaradaha haweenka iyo maamul goboleedyada kulli waxay hoos yimaadaan wasaaradda haweenka ee federaalka. Marka maadaama federaal uu yahay, state walba ama gobol walbo wasaaradoodii wax alla wixii kaga xirmo meeshan ama wada shaqeynteena si caadiya, annagana ayaga la-aantooda hadda wasaarad qalalan ma dhex fadhin karno oo ma dhex fadhin lahayn. Oo wasaaradda haweenka iyo maamul goboleed, wasaaradaha maamul goboleedyada haddayna wada shaqeyn ay ka dhexaynin, waxay noqonaysaa wasaaradda haweenka wasaarad warqad keliya iska dhex taalo, sababtoo dadka shacabkii waxay jiraan gobolada. Anaga waxaan joognaa halkan Muqdisho aan iska fadhinaa, gobolka Banaadir aan joognaa, laakiin wax alla wixii gobolada ka dhacayo, waataan hore kuugu sheegay, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, Lowya Cadde ilaa iyo Zaylac, waxaa maamulo oy hoos yimaadaan wasaaraddan. Maamul goboleed waaye, iyagaa ismaamulo, laakiinse wasaaraddii federaalka isku xirnaanteena iyo wada shaqeynteena aad bay u fiican tahay. Hadda mar aan saas u dheereen, bishii hore Octoobar waxaan u qabanay, muxuu ahay, retreat waxa la dhaho, kulan oo halkana looga yeeray. Waxay nagala qeyb galaan shirarka caalamiga ah oo ka dhacayo caasimadda, shirar loo aadayo dibadaha way noo raacaan. Tusaale yar haddaan kuu soo qaado, waxay wasaaradda aaday Jabuuti, dalka Jabuuti oy booqasho u tageen, oo wada shaqeynta iyo sida ay wasaaraddaas u shaqeyso ayaa iyaga laftigooda ay ka qeyb galayeen oo lasoo tusayey. Waxaa kaloo jiro shirar kalaa jiro oo hadda la aadi doono. Annaga laftigeena waa aadnaa gobolada, maamul goboleed kasta mar ayaan soo booqanaa. Marka insha Allah wada shaqeynteena aad ay u fiican tahay.
Dalka dhawaan waxaa ku dhuftay daadad, si gaar ah waxay ugu badan tahay gobolada, oo haween dhibaateysan iyo caruura inta badan shaashadaha laga arkayay. Sidee ula shaqeysaa wasaaradda?
Waa su-aal fiican. Daadadkaas qadarullah ay ku dhacday wadankan, marna waxaa rafaadiyey abaar iyo oon iyo biyo la-aan, marna waxa waaye nimco kasta nusqaankeeday leedahay. Fatahaadda dhacday horta waa wax amar Allah, waa barwaaqadii nimcadii la sugaayey. Nimcadii hadday badato laftigeeda dhibaatadeeday iska wadataa, alxamdulilah, laakiin nimcatu rabbi waaye. Marba waa biyahaas fatahaadaas dhibaato way geysteen, laakiin markaan qiyaas ahaan la fiiriyo dhibaatada ay abaarta iyo biyo la-aanta geystaan, dhib ka badan ma geysanayaan ay ila tahay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Horta dad badanaa ku hoybeelay, dad badanaa ku dhintay xataa gobolada, laga soo bilaabo gobolka Gedo oo ay maraan laba webi, webiga Jubba iyo webiga Daawla. Gobolkan, goboladan uu maro webiga Shabeelle. Hadda dalka Soomaaliya waxaan u malaynaa meel maanta ay biyo gaarin malaha, meela aan webi maraynin oo dhan xataa biyihii fatahaadii sida Baay iyo Bakool oo webi marin ayaa nimcadii Rabbiga biyo iska soo rogmaday, inay kuwii xagga Gadana kasoo rogmadeen, dhinaca kalena uga yimideen. Nimcadii Rabbiga iska dhacday. Marka alxamdulilaah, waxaa la dhahaa markii la duceysanayo roobdoonkan waxaa maqli jiray aaran aan aafo lahayn Alla noo keen. Marka marmarka qaarkood aaranka laftigiisa aafadiisa iska wato. Rabbi subxaana watacaala ha usoo gargaaro ummadda, Allah kasoo gaaro. Weliba biyaha fatahaada dhibaatooyinka ay leedahay gobolada. Anida mar dhow Baydhabaan tegey, waan kasoo noqday isbuucii hore. Magaalada waxaad u maleysaa in magaalo uu webi maro, biyihii muxuu ahay meesha isha iyo boholaha biyihii maraayay waa magaalada bilqan. Saasay tahay, qorax yaraa jirto, biyaha xoogaa waa naaquseenaa la dhahayay oo magaaladii wada dhiiqaysan. Marka nimco kasta nusqaankeeda ay leedahay, alxamdulilaahi, Ilaahay asagaa gacantiisa weyn, asagaa ummadda kasoo gaaro. Qorshaha dowladdana hadda si fiican bay u dadaaleysaa dowladda.
Gobolka Gado oo kale buundooyinkii yaa dumay, sidaan warbixinaha ku helaynay oo telefishinadana looga jeedo, shalayna warbixintii baarlamaanka laga dhiibayaan u jeeday. Gobolka Gadona buundooyinkii Baar Dheere iyo Luuq miya buundooyinkiya dhibaato wuxuu ahay waa dumeen iyo waxaa la sheegaya muxuu ahaa adi dhibaato badanaa dhacday. Fatahaadda annaga marka haween ahaan ka shaqeynteena, run ahaantii annaga meel kasto hadday tahay dagaal oo la dagaalanka argagixisada, waxaan ka ahayn door muuqda haweenka ahaan, sida aan ciidamada u taakulayno, u taageerno. Tan fatahaadda laftigeeda hadda waan u taagannahay wixii aan ka geli karno. Annaga kolley intaan baxno meesha biyaha ma tegine, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan hay-adaha la hadalno, muxuu ahay, sida hay-adda gargaarka oo kale, SODMA, maareynta masiibooyinka SODMA, hay-adaha caalamiga laftigooda markaan la fadhiisano fatahaada aadaan uga hadalnaa waan u doodnaa. Waxaa kaloo jira gobolada markii laga soo tago fatahaadaha gobolada keliya loo jeedaaye, barakacyaashan Muqdisho dhexdeeda ku barakacsan ama Muqdisho banaankeeda. Hadda markii la dhaho biyaha gobolada Gado iyo Baay iyo Bakool, Hiiraan biyaa dhex yaalo. Dad baa ii degan Hiiraan oo inta video iska soo duubeen magaaladii magaalo ma moodid, magaalooyinka qaaraa mirqay. Magaalada Afgooye oo aan kasoo jeedo matalo, Afgooye dadkeeda waa iska afgaaban yihiin, waa hadal gaaban yihiin, maahane dhibaatada ka taagan biyaha ay ku dhex jiraan. Markii la iisoo sheegay maalintii ugu horeysay uu ku fatahay webiga, waxaan iskaga malaynaya afka markii la iiga sheegay, laakiin markaan arkay garoonkii balooniga lagu ciyaari jiray oo doon la saaray, magaaladiyo yacni magaalada way kala koreysaa. Nasiib wanaag webigaa hooseeya Afgooye, magaalada koreysa, dadkeedana way iskala qabsadeen oo sanad walba biyihii saasay ugu fatahayeen, laakiin hadda sanadkan aaday u daran yihiinoo way u baahan yihiin gurmad iyo gargaar. Xataa waxaan ku tala jiraa inaan tago mar aan soo booqdo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka wasaarad ahaan annaga waan u taagannahay mar walba waxay dhibaato oo dhacayo dadka nugul oo wax ku dhacaan waa haween iyo caruur. Mar walbana meel kastoo wax ka dhaca annaga kama marnin, oo dadaalkeena iyo qayladeenana meel kasta waa gaartaa, waana u qaylinaa, haddana waa ku tala jirnaa insha Allah. Weliba intaan gaari karno waan soo booqanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, gobolada intaan gaari karno biidni Illaahi kariim.
Wasaaradda ma aqoonsantaa ururadaasi, sideena ula shaqeeyaan?
Of course, wasaaradda haweenka marka la yiraahdo, ururada haweenka run ahaantii wasaaradda iskama noqon karto wasaarad haddayna haysanin population ama dad. Dadkiina waa shacabka Soomaaliyeed ayay ku dhex jiraan, ururadana waxay ka sameysmeen shacabka Soomaaliyeed. Hadda tusaale haddaan kusoo qaato ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, wasaaraddu wuu ka da'weyn yahay. Wasaarad haween anagoon lahayn dalkeena ayuu jiri jiray ururka haweenka. Wada shaqeyn buuxdana way naga dhexeysaa oo runtii aad ayaan isula shaqeynaa. Waxaa kaloo jiro haweenka gobolka Banaadir, si fiican ayay wasaaradda ugu xiran yihiin oo mar walba iyagana nagama maarmaan, annagana kama maarano. Iyagana wasaaradda waa wasaaradooda, annagana hadda gobolkii iyo degmooyinkiisa haweenkii ku noolaa dadkaan matalayni waaye, marnaba ma kala maarano, waana la shaqeynteena taas ka hadalba ma lahaba, waa dadkaan u shaqeyno oona u joogno. Waxaa kaloo jiro bulshada rayidka, civil society-ga la dhaho, haweenka ku xiran civil society-ga dadka wasaaradda meesha ugu muhiimsan ka taagan waaye. Meelaha qaarkood shirarka qaar annaga aanan qabanin ayaga ayaa abaabulo oo qabta, waana isku xirannahay, waana isla qabanaa, wasaaraddana aad bay ula shaqeeyaan. Marka Ururada kuley iyo dhalinyarada laftigeedu waan la shaqeynaa. Meel kastoo adi wasaaraddan wax alla wixii haween quseeyey iyo caruur iyo dhalinyaraba. Dhalinyarada runtii dhalinyaradii isboortiga la dhahaa, laakiinse annaga moor annagaa kaga badan ba haddii la fiiriyo. Marka taas waa taas.
Waa gartay. Dadka qaar ayaa qaba in wasaaradda haweenka gebi ahaanteedba ay u as-aasan tahay taageerada madaxda dowladda iyo guulwadeenada, oo hadda aysan jirin haween shaqo muuqato loo qabto. Maxaad kaga jawaabaysaa su-aashaas?
Taas waa iska sahlan tahay. Hadalkan ah waxay u taagan tahay taageerada dowladda, kelmaddaas ah waa run. Taageerada dowladda, haddaana dowladda la taageerin ma laga soo horjeesanayo? Waa maya. Annaga wasaarad haween ahaan haddaan nahay, haweenka guri kasta waxaa hormuud u ah hooyo. Caruurta intee lagu barbaariyaa? Guriga, soo maha? Dowladdana hadday wasaarad haween ay ku jiri lahayn, markaa waxay noqon lahayd dowlad aan dhadhanba lahayn, cusbo lahayn. Annaga waxaan nahay haween ahaan, wasaarad haween ahaan, kelmadda ah guulwadanimada hadalka sidii loo dhigo ayuu iska noqdaa. Inaan dowladda taageerno waaba dowladdeenii oon ku jirno. Wasaaradda xukuumadda dan qaran haddayan taageerin, ma banaanka intay istaagtay ka hor imaan lahayd? Waa maya. Marka taas taageeridda dowladda keliya uma taagna eh, dowladda inay wasaaradda inay dowladda ka muuqato, shaqeyso shaqadii loo diray oo madaxweynaha amarkiisa iyo ra-iisul wasaaraha amarkiisa, shaqooyinkii lalahaa wasaaradda keliya inteen qofna dhaqaaqin aan hore ka samaysaan nahay. Annaga hormuudaan nahay, waana lagu daysadaa. Qaaraa naga maseero wasaaradda haddaan runta kuu sheego, way dhahaan idinka meel kastaba horaad waa kasoo boodin. Ha, of course, shaqadeena maxay tahay annaga? Marka taas waa loo baahan yahay dowladdan in qorshaha dowladda iyo waxayba ku jirtaaba in dowladda la taageero oo kor loo qaado oo yacni wada shaqeyntay ka mid tahay macal wasaaradaha kale aan isla shaqeyno laftigooda inay anaga nagu daysadaan ayaa waajib ku ah.
In maalmaha la banaanbaxayo oo taageero la sameynayo haweenka danyarta aada soo bixisaan, taas shaqo noocee ah waaye? Maxaa ka qabataan?
Haweenka soo baxo, horta haweenka markay soo banaan baxayaan ood arkaysiin, horta bilicda iyo quruxda bani aadamka waa haween. Haddii la yiraahdo banaanbaxa la sameynaa, weligeeday soo jiri jirtay. Meesha ugu badan fagaaraha waxa isugu soo baxo haween iyo caruur ay ahaan jireen, markii laga reebay ciidan iyo waxaas. Annaga wasaaradda haweenka haddaan nahay, in haweenka ay banaanka soo baxaan oo ay soo muuqdaan waaba howsha annaga noogu muhiimsan. Inaan wasaaraddeena inay shaqeynayso oo haweenkeedana ay ka warqabto ayay caddaynaysaa taas. Sababtoo ah hooyooyinkan hadday wasaaradda wada shaqeyn ka dhexayn lahayn iyo haweenka Soomaaliyeed oo hooyo kasta gurigeeda ku jirto, haddayan wasaaradda u yeerin ama ay iska warqab uusan jirin, yaa soo saari lahaa? Annaga shaqadeena ugu muhiimsan inaan wasaaradda aan haweenkii u shaqeyno oon hormuud u nahay oo ay nagu xiran yihiin, oo haddaan niraahno oo maanta aan dhahno haye meeshaasaa wax ka jiraa, ayagoo labisan hidahoodii dhaqankooda wato oo soo xilqaamay, way nooga horeeyaan meeshii. Ragga isku daycar waa kaasi soo bixi. Maalinta la yiraahdo banaanbaxa loo baxaa, 10 nin iskuma keeni kartid, laakiin haweenka waxay og yihiin in dowladnimada, dowlad ku nool waayo haweenka, dowladnimada inay jirtoy dhisnaatoy muuqato oo la taageero dowladda ayay u taagan yihiin. Annagana waxaan ka shaqeyno waa dowladnimadii iyo muuqaalkii inuu jiritaankaas iyo haweenkii inay meesha soo muujiyaan, soo buuxiyaan. Annagana taas waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Haddii aan kasoo gudbo, waxaa dalka ka socda howlgal. Wasaaradda intee la eg saameyn ama ula shaqeyn oo kala dhexeeya dagaalkaas ka socdo?
Howlgalka?
Howlgalada dalka ka socda, wasaaradda sidee ula shaqeysa?
La dagaalanka khawaariijta.
Waxaa la yiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Haweenka Soomaaliyeed mar alla markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay waxaan la dagaalameynaa, aan ka cirib tiraynaa dalka khawaariijta, taasoo ahayd slogankiisii doorashada oo ahayd dalkan inuu ka sifeynayo ururkan alkhawaariijta. Tiina mar alla markuu soo fadhiista xafiiska oo hore ugu dhaqaaqay, annaga wasaarad ahaan wasaaradda ugu horeyso ka jawaabtay ayaan ahayn. Waxaana uga jawaabnayna wayba muuqataaba, waad aragteen wax badan anagoo meel buskud lagu dubaayay iyo dadka ugu horeeya bilaabay. Annaga wasaaraddeena bajetkeeda waa iska yaryahay, wasaaradda naga waaweyn oo naga bajet badan ayaa jira. Annagaa isxilqaanay oo mushaarkeena ayaan ku sameynay buskud, intaan isku dardarnay ilaa shaqaalaha kan ugu yar ilaa iyo wasiirka ayaan waxaan sameynay ciidamadii ugu horreeyay dagaalka galay diyaaradahan buskud ku rarnay oo aan geynay Hiiraan. Waxaan geynay muxuu ahaaye wax uun baan isku dabarnayoo ilaa iyo haweenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye Sacdiye iyo wasiiradda iyo ilaa marwada madaxweynaha ayaa ka qayb qaatay. Haweenka mar walbo waxaa la yiraahdaa col haween ku jiro ma jabo, maamaha Soomaaliyeed waaye. Waxay meesha ka muuqataa wasaaradda in ay u taagan tahay meel alla meeshii loo dhaqaaqo ama baaqi madaxweynaha ka soo yeeray iyo ra'iisul wasaaraha dadka hirgeliyo fuliya ugu horeeyaan nahay. La dagaalanka khawaariijtana gabdho badan oo ciidan ah ayaa jiro. Waxaa jiro shirar badan oo aan abaabulnay oo la yiraahdo haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo haweenka, waxaa la dhahaa haweenka ka qaybgalka amniga iyo nabadda. Hadda mardhow shirkaas mardhow waa noo furmi doonyaa mar kale, mar horena horaan u qabanay. Haweenka mar walbo meel alle meeshay ka jiraan wax inaan taagnaano waan ku qasbannahay, oo waa nabadda dadka u nugul oo dhibaatada ay qabato oo nabadda u baahan annaga waaye. Garab istaagga dowladdana inaan ka muuqano, ciidamada way ku jiraan gabdhaha haweenka. Maxay ahayd wasaaradda ahaan inay askariga waxaan arkayay ma waa kolley waad la socotiin ama waad aragteen ra'iisul wasaare markuu booqday meeshan la yiraahdo Aadan Yabaal, inay dhalinyaradii ciidamada ay kasoo hadlaayeen furanta, ay dhahayeen buskudkii ay wasaaradda noo keentay ama wasiir Khadiijay soo magacaabeen iyo guddoomiyaha haweenka gobolka ayay soo magac qaadeen. Annaga sharafay noo tahay wasaarad ahaan buskudkiina loo soo dhiibay ayaan aan ku noolnahay. Markii laga tago oy dab shidan waayaan oo ileen ciidan dagaal ku jiro oo lugeynayo, inta yare buskudkaas iyo timirtaas iyo muxuu ahay iyo tuunadaas iyo waxaas yaroo bacda loogu xirxiray ayay naf ay ka dhiganayeen oo dagaal ku galaayeen, kaasay biyo ku kabanayeen. Marka wasaarad ahaan annaga wax weyn kale ma hayno, laakiinse taasaaba waxay ka qaalisan tahay lacag lagu siiyo ama wax. Ninka askariga markaas uu dagaalka ku jiro uma baahna lacag, uma baahna wax kale, wuxuu u baahan yahay buskudkaas iyo timirtaas. Marka taas waa doorkeena.
Deegaanadii la qabtay xasilin ayaa laga sameeyey. Wasaaradaha waxaa lagu amray in shaqadooda ay ka qabtaan deegaanada. Idinka shaqadiina maxay ahayd oo idinka quseeya deegaanada la qabtay?
Deegaanada oo laga xoreeyey Waxaa naga quseeya xasilinta. Sida aada la socotaanbo, Hirshabeelle iyo Galmudug markii la xasiliyey meelihii laga saaray qaariijta, meesha waxaa ku dayacnaa caruur iyo haween. Haddaad u fiirsateen horena aada u aragteen umalaynaa, haddaadan arkina kulley waxay ku jirtaa website-yada. Markii magaalada Ceelbuur la galay iyo tuulooyin kale u dhow dhow, waxaa laga soo saaray caruur macluulsan oo qaarkood la sheegayay horjoogayaasha qaar ka mid ahaa dhalay. Caruurtaasoo weligood iskool tegin oo jirkooda ay ka muuqato nafaqa darro oo meel ku go'doonsanaayeen. Waxyaabaha annaga marka naga quseeya, markaan usoo noqdo xasilinta, annaga waxaa naga quseeya meeshii la qabta in aan ka warhayno xuquuqdooda caruurtaas iyo haweenka. Qaaraa waxaa jiro oo haween xoog lagu haystay oo ku qasbanaa inay ay meesha ku go'doonsanaayeen. Annaga marka waxaa naga quseeya ka warqabkooda iyo badqabkooda, inaan la xiriirno xuquuqdooda, inay heloyiin xuquuqdii asaasiga ahayd ay u baahnaayeen. Ciidamada runtii militarigana waxaan kala xiriirnaa dhinaca human rightska, xuquuqul aadanaha ahaan aan kala shaqeynaa dadkaas sidii loo samata bixin lahaa, dhibaatadii ay ku jireen looga soo badbaadin lahaa. Ileen markii meesha ay raggii ka cararaan haweenkii loogu tago, inaan la dhihin dadkan dadkii argagixisada lala dagaalaya xaasaskooda caruurtooda waaye, inaan la dhihin oo lasoo badbaadiyo, lasoo xanaaneeyo. Qaar baa hadda jiro iskoole iyo wax loo diyaariyey, oo qaaraa jiro laga soo waday meeshii ay joogeen si nolol ay u helaan iyo waxbarasho, caruurtaas xuquuqdoodii iyo wixii ay u baahnaayeen loo siiyo. Marka ay gacanta dowladda ay soo galaan oo dowladdiina ka warqabto. Oo waxaa kaloo hadda noo qorsheysan annaga sentaro la dhiso oo sidaasoo kale dhibaatooyinka dadka ay ku dhacdaan lagu xanaaneeyo, ama dadka wax soo noqday ama ka warqabkooda. Marka anaga taasaa naga quseyso xasilinta, muhiimna waaye. Dadka dhibka ku dhaco oo ugu nugul waa haweenkaas iyo caruurtaas. Annagana iyaga sidii lagu samata bixin lahaa oo aan dhib kale sii gaarin.
Waa kaaga mahadcelinayna sida quruxda badan leh barnaamijka noogu qurxisay, waqtigaaga noogu soo hortay. Gabagabadii barnaamijkan kusii siqnay. Guud ahaan barnaamijkii Caraweelo waa naga intaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, Marwe Aamina Xasan Cali Koyle, oo aan kusoo booqano xafiiskeeda. Anigoo Bushra idina socodsiinaya, kaamirada Faarax UK ayuu ahaa, farsamadan Maxamed Aadan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kasi xig toddobaadka soo socda, nabadgelyo.